Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in haba yaraatee aanay waxba kala socon jabhada ay tilmaameen in gobolada galbeedka iyo sidoo kale bariga Somaliland ay ka aloosan yihiin. Siyaasiga Cali Axmed Cabdi Cali Cantar oo ka mid ah hogaanka sare xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana sidoo kale ah guddoomiyaha guddiga anshaxa ee xisbigaasi, oo warfidiyeenka kula hadlayay halkan oo xarunta dhexe xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dhawaaqii inta badan ka soo yeedhay xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, kaasi oo xisbigu tilmaamo in ay u tanaasulaan danta guud ee qaranka. Waxaanu ku jawaabay sidan.
Had iyo jeeraale waxaynu maqalnaa oo aynu TV-yada iyo miidiyahaba ka maqalnaa UCIDoo waxay leeyihiin yidhaahda danta guud ayaanu ka hormarinaa danta gaara. Danta guud ay sheegayaan qof keliya oo sheegi kara dan guud ay qabteen ma jiro. Waxay marka horena intay mucaarad nala muujiyaan oy nala cararaan ayuunbay soo hadhaan intaanaan gaadhin yoolka ama halkaanu hiigsanayno. Waxaan isku haynaana waxa weeyaan xukuumadda sharciyad in la raaco ayaanu isku haynaa. Waxa weeye iminka doorasha la isku hayaa, doorasho waxa samayn kara dee madaxweyne ayaa xaq u leh inuu doorashada rido. Doorashadaa uu ridaayo waxaa la doonaya in laga guro wax alaaliya wixii qodaxa iyo wixii dhibaato ah ee hortaagan ama wixii laga bartay kuwii inaga horreeyey doorashooyinkii kale ka horreeyey wixii laga bartay. Waxaa la yidhi laba qof baa la kordhinayaa commissionka ayay la soo taagan yihiin UCID oo nalaga oggolaaday. Labada qof ee laga oggolaaday ma aha laba qof oo iminka lagu daraayo commissionka, waa laba qof oo lagu dari doono marka commissionkan wakhtigiisu dhammaado. Kanna wakhtigiisu ma dhammaanaye, waxaynugu maqaalaa in la kordhinayo. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin wuxuu dareemay oo uu yidhi maxaa ahayde ma jiro wax mucaarad la yidhaahdaa, waa UCID, UCID baan mucaarad ahayn. Marka UCID buu dareemay, taana taasaan ka leeyahay.
Cali Cantar oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale markii ugu horreysay ka hadlay ereyga ay tilmaameen mas-uuliyiinta xisbiga UCID inay ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenkoodii, halka dhankiisana uu tilmaamay inuu isagu iskiis ku casilay. Waxaanuu yidhi sidan.
Waxaa jira nin la yidhaahdo Buuni oo guddoomiye ku-xigeenka ahaa UCID oo sheegay shirqool loo maleegayo Waddani, shirqoolkaas oo ay u maleegayaan ayo UCID oo uu markaa ka tirsan yahay ayuu sheegay, uu guddoomiye ku-xigeenna ka yahay ayuu qoladiina miidiyaha u sheegay. Waanay baxday warkaas. Markii la ogaaday marin shirweynena lagu doortay, cadaalad darridu xusbiyadii bay maraysaa, xukuumaddii way ka tagtay, si allaale sidii la doono ayaa wax loo wadaa, xukun qarqoosh baa socda. Xukuumadda maanta joogta inta dagaalee dhacay waa ogtihiin oo ka dhacay bari laba dagaal baa ka dhacay, xagga galbeedka jabhad baa ka bilaabantay, xagga waxaa kaloo bilaabmay jabhad kalaa la hadal hayaa oo galbeedka ayaa isna muddadii timid oo la hadal hayaa oo wabarkiia. Waxa weeye dalka waxay geliyeen, wuxuu geliyey dalka sidii xukun military bay ku socotaa, cid xaqa sheegi kartaana ma jirto. Waxaa jirta Cabdiraxmaan Abees oo ah nin gabayaaya, caqliyaddiisii iyo maskaxdiisii intuu fasiray waxa meesha dalka ka jira, ninkaas isagoon xusbina ku jirin oo nin gabayaaya oo muwaadin xaq u leh inuu cabiro caqligiisa, inuu cabiro waxalaale wixii ku jira, intuu arkay oo uu bariyo galbeedba tegey, soo arkay dhibaatada taalla, soo arkay isteeshinada waxa ka dhacay, haddana in la xidhay oo weliba xukun aynaan shuqul ku lahayn afhayeenka booliisku uu leeyahay isagoo Talyaaniga ku hadlaya, sharciyadda Talyaaniga wakhtigaasa ayaa lagu xukumaya. Dalkeenu saasuu qabyo u yahay, dastuurkuna saasuu qabyo u yahay. Waxaynu isku xukunnaa waxa weeye lixdankii iyo wixii ka horreeyey. Waa taa Talyaaniga lagu akhriyayo, inanka yar Xamar laga diray ee Talyaaniga ku akhriyaya uu leeyahay qodobkaasuu jabiyey, kaa kaluu jabiyey. Dadweynuhu miyay idinla tahay tii aynu ka guurnay, xukuumaddii aynu ka guurnay ee Soomaaliya aynu ka tagnay, in la yidhahdo haddana waxeedii baa laydinku maamulaya? Maxaynu qabsannay marka? Maxaynu kororsannay? Waa daal, daal baynu kororsannay, wax kale aynu kororsannay ma jirto.
Mar haddii sharciyaddeediina laynagu xukumaayo, cidda ugu horreysa u tagtana ay xukuumadda tahay, cidda ugu horreysa waxaan wadaana ay xukuumadda tahay, haddana annaga nalagu eedaynayo, nalagu caayo.